War degdega daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudana u dowladda federaalka Soomaaliya oo si cad xilligan u cambaaraysay, sidoo kalena ku tilmaantay xadgudub tegidii wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Israel Hargeysa, iyadoona dowladda Soomaaliya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Israel tegidiisa Somaliland ku tilmaantay inay tahay duulaan cad oo xilligan ay u barartay Israel. Waan idiin soo gudbin doonaa. Dhanka kale, dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale ee Midowga Afrika ayaa iyaguna cambaareeyey tegidda ee wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Israel ee deegaanada ee Somaliland, iyaguna sheegay inay arrintan wax u dhimayso madax banaanida, jiritaanka iyo sidoo kale badqabka bulshada Soomaaliyeed. Qodobka kalena diiradda saari doona waxuu yahay Xasan Shire Abgaal oo xilligani si weyn ugu dhawaaqay in shirka mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee madasha mustaqbalka ay ku midaysiin Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale mucaaradka magaalada Muqdisho ee Puntland hogaankeeda uu doonayo inuu ku qabto magaalada Garowe, uu sheegay inay xilligani si weyn ugu hortegayaan. Arrimahaas ayaanu dul istaagi doonaa. Cabdi Xaashi kama tegi doona, isaguna waxa uu sheegay dalkeena inuu dib u dhac iyo sidoo kale dhibaato aad u xoogan ku hayo qabiilka. Qodobada iyo sidoo kale qodobo kaloo xasaasi ayaanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Israa'iil tegidiisii magaalada Hargeysa ayaa la tilmaamay inay si toosa dowladda Soomaaliya uga jawaabtay, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya si caad ee xilligan uga hortimid. Villa Soomaaliya ayaana la tilmaamay dadaallo xoogan oo samaysay iyo sidoo kale shir degdega oo dowladda Soomaaliya ay yeesheen mas-uuliyiinta ugu sarreysa inay si weyn loogu cambaareeyey shirkii golaha wasiirada iyo sidoo kale ee kulan xoogan oo xukuumaddu ay yeesheen. Waxaa lagu tilmaamay arrintaas inay tahay wejigabax iyo sidoo kale duulaan caad oo dowladda Israel xilligan ay kusoo qaaday dalkeena. Arrintaas waxaa si adag uga hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuuna sheegay arrintaas inay ahayd xadgudub iyo sidoo kale duulaan caad oo xilligan Israa'iil dalkeena kusoo qaadeen. Waxa uu si cad u tilmaamay inay tahay arrin aan xilligani marnaba la aqbali karin, mudan xilligani dowladda federaalka Soomaaliya inay si adag uga jawaabto. Wuxuu arrintaasi ku sifeeyey inay tahay tillaabo xilligani si weyn uga turjumaysa maanta duulaanka caad ee dalkeena lagu soo qaaday, isagoona ku sheegay tillaabadaas inay tahay xadgudub iyo sidoo kale duulaan xilligan ay si weyn ugu barartay Israa'iil. Waa kan wasiirka arrimaha dibadda oo arrintaasi ka hadlaya.
Waxay ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba u caddaynaysaa in ay lama taabtaan tahay madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Axdiga Qaramada Midoobay iyo kan Midowga Afrika.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa tillaabadani ku sheegay inay tahay xadgudub iyo sidoo kale duulaan cad oo xilligan Israel u barartay, taasi oo uu sheegay dowladda Soomaaliya inaysan marnaba aqbali doonin, ayna tahay tillaabada xilligan si weyn ugu hortagaysa. Uuna sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya indha aysan ka daawan doonin dhibaatooyinka iyo sidoo kale duulaanada cad ee haatan Israel dalkeena ku hayso. Sidoo kale Jaamacadda Carabta, dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Midowga Afrika ayaa iyaguna si weyn u cambaareeyey haatan ee safarka dowladda Israel wasiirkeeda wasaaradda arrimaha dibadda uu ku tegay magaalada Hargeysa, waxayna ku sheegeen tillaabadaas inay tahay tillaabaan xilligani marnaba la aqbali karan, ku sheegeen inay tahay mid cad oo xilligani duulaan cadi ku ah madax banaanida, jiritaanka iyo sidoo kale badqabka dowladnimada Soomaaliyana tahay arrin xilligani muqadasa. Israel ay ixtiraamto madax banaanida iyo sidoo kale jiritaanka ee dowladnimada Soomaaliya. Arrimahaasi ayayna ku sheegeen inay tahay arrin aan xilligani marnaba la aqbali karin. Waxay ku sheegeen arrimahaasi dhammaantood markii laisku soo xoriyay meesha ka saarayaan qorshe kasta iyo sidoo kale xilad kasta, iyagoona si weyn xilligan hoosta uga xariiqay inay muuqato maanta Israel duulaanka iyo sidoo kale safarka wasiirka arrimaha dibadda uu ku tegey Israel ee xilligani qaybo ka mid a ee gudaha Soomaaliya inay tahay tilaabaan xilligani marnaba la aqbali karin. Iyagoo si weyn ayay u cambaarayeen, dunida ayaana xilligani si weyn uga hadlaysaa arrintaasi, waxayna dunida xilligani ku sheegayaan tilaabadan inay tahay Israel mid gardarraa ina u qaaday ee xilligani ee dhanka Soomaaliya, ku sheegeen inay tahay tilaabaan la aqbali karin iyo sidoo kale arrin dhaawac xoogan xilligani ku noqonaysa dowladnimada Soomaaliya. Marinta kasi kow, waxaa sidoo kale dowladda Soomaaliya la tilmaamay inay xiriiro kala duwan la samaysay qaar badan oo ka mid ah ee wadamada xilligani sida weyne Soomaaliya saaxiibkoola, iyadoona la tilmaamay in wadamadaasi intooda ugu badan ay si weyn u cambaareeyeen tilaabadan, inay ku sheegeen inay tahay midaan xilligani la aqbali karin. Sidoo kale Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale wasiirka ee wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Israel ayaa kala seexday heshiis warbaahinta si weyn looga qariyey xogtiisa inay baxdaan si weyn uga hortageen Somaliland. Heshiiskaas ayaa ah in Israel ay ballan qaaday ilaalinta ammaanka iyo sidoo kale guud ahaanba xuduudaha deegaanada Somaliland. Israel waxay sidoo kale sheegtay in saldhig military oo weyn ay ka samaysanayso Berbera, halkaana uu yahay saldhig ay ka difaacayso ee deegaanada Somaliland, inay si weyn Israel uga shaqaynayso sidii saldhigaas uu noqon lahaa mid xilligan awood leh. Israel ayaana si cad xilligan u sheegaysa in saldhigaas military uu noqonayo mid ay doonayaan inay si weyn haatan ugu tababaraan Somaliland ciidamo iyo sidoo kale danaha siyaasadeed ay ka leeyihiin Geeska Afrika xilligan inay doonayaan inay si weyn uga fushadaan.
Arrimahaasi dhammaantood markii laisku soo xoriyey, waxay meeshaasi toosa uga muujinayaan sida maanta Israel ay u doonayso Geeska Afrika inay saameyn xogani ku yeelato. Israel ayaana u arkaysa Berbera inay ka samaysato saldhig aad u xoogan inuu yahay qorshe si weyn u xoojin kara rabitaankeeda iyo sidoo kale dooniseeda Geeska Afrika. Tallaabadaasi waxay Israel xilligan u aragtaa inuu yahay qorshe xilligan weyn, si weynna haatan uga shaqaynaya inay Israel gaarto guulo siyaasadeed iyo sidoo kale tillaabooyin maxalli ah. Waxaa si weyn u muuqanaya dhammaan arrimahaas inay noqonayaan kuwa Israel maanta ay si weyn hoosta uga xariiqinayso, sidoo kalena ay ku caddaynayso awooddeeda ee xilligani galaangal ee Geeska Afrika. Qaar badan oo ka mid ah wadamada caalamka kuwooda ugu tunka weyn, Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Jaamacadda Carabta, Midowga Afrika iyo sidoo kale urur goboleedka IGAD ayaase si weyn ugu horyimida damaca Israel ku aadan dalkeena, waxayna tallaabooyinkaasi ku sheegayaan inay yihiin kuwa aan xilligani marnaba la aqbali karin. Israel dooniseeda iyo sidoo kale qorsheedu xilligani waa mid cad, waana mid si weyn xilligan uga turjumaya dhibaatooyinka iyo sidoo kale arrimaha taagan xilliganina ay ku sheegayaan inay yihiin kuwa aan marnaba xilligani suurtagal noqon karin. Qodobka kalena diiradda saari doono, siyaasi Xasan Shire Abgaal ayaa sheegay mar haddii Madaxweyne Deni mucaaradka xilligani dalka uu ku shirinaya Garowe inaysan jirin sabab xilligan u diidaya ee mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale xubnaha kasoo jeeda Puntland, iyaguna inay shiri ku yeeshaan ee magaalada Garowe. Tillaabadaas ayaana u muuqanaysa miduu Xasan Shire Abgaal xilligani qorsheynayo, sidoo kale inuu ka hortago shirka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligani ka dhanka ah ee ka furmaya magaalada Garowe, halkaasina ay kulan ku yeelanayaan mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Magaalada Garowe waxaa lagu wadaa inuu shir uga furmo madasha ee mustaqbalka ay ku midaysan yihiin Jubbaland ee Puntland iyo sidoo kale weliba ee mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee fadhigood yahay magaalada Muqdisho, madasha ee samata bixinta. Qorshuhu waxa uu yahay in shirka magaalada Garowe si weyn looga soo saaro awaamiir waaweyn oo la xiriirta ee haatan doorashada iyo sidoo kale arrimaha adag ee mucaaradka iyo dowladdu si weyn isugu hayaan. Shirkani kankii ka horreeyey waxuu ka qabsamay magaalada Kismaayo, go'aano waaweyn ayaa laga soo saaray. Kan magaalada Garowe xilligan loo gogol xarayo ayaa la tilmaamaya in dhanka kale lagu wado in halkaas iyadan looga dhawaaqo qorshayaal ka dhana ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrimahaasi ayaana la tilmaamaya inay tahay arrinta xilligan ay si weyn u karkarinayaan mucaaradka ee dowladda ee federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale la tilmaamay Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale mucaaradka Muqdisho, madasha ee mustaqbalka ay ku midaysan yihiin in qorshuhu yahay in 10-ka ee bishan uu shir uga furmo ee magaalada ee Garowe. Waxaana la tilmaamaya tillaabadaas inay tahay midda xilligan ay sida weyn uga shaqeynayaan, laakiin waxaa si weyn usoo baxaysa xilligan banaanka imaanaysa sida arrintaas ay tahay qorshe iyo sidoo kale xeelada ay xilligan si weyn uga hortagayaan haatan ee mucaaradka dowladda ee federaalka Soomaaliya sidii loo fashilinayo Villa Soomaaliya ka shaqeynayso. Xasan Shire Abgaal wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Puntland, muddooyinkii ugu dambeysana isaga iyo sidoo kale Said Abdullaahi Deni ay ugu kala fogaadeen siyaasadda gudaha Soomaaliya. Waxaana soo baxaysa Xasan Shire Abgaal xilligan inuu hoosta ka xariiqay in haddii ay yihiin mucaaradka ee xilligani ee Puntland ee ku sugan Puntland iyo sidoo kale Muqdisho xilligan inay kulan ku yeeshaan magaalada Garowe aysan cidina diidi karin. Tallaabadani waxaa soo baxaysa xilligani in muddooyinkii ugu dambeysay dowladda Soomaaliya ciidamo ka amar qaata lana tilmaamay inay yihiin kuwa ay si weyn deegaanada Puntland uga sameeyeen Xasan Shire Abgaal iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo mucaarada ku ah ee sida Abdullaahi Deni inay si weyn u karkariyeen tallaabooyinkaasi iyo sidoo kale arrimahaasi inay xilligani ka dhigeen qorshaal iyo sidoo kale arrimo si weyn muuqanaya, taasi oo la tilmaamaya inay maanta muuqato in Xasan Shire Abgaal iyo sidoo kale siyaasiyiinta xilligan ku sugan deegaanada Puntland ay yihiin kuwo si weyn uga shaqeynaya in ay fashiliyaan shirka mucaaradka ee magaalada Garowe. Talabadan waxaa la tilmaamaya inay tahay mid ay ku raaligelinayaan, sidoo kalena uu ka dambeeyay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Waxaase si weyn la isu weydiinaya xilligan Xasan Shire Abgaal iyo sidoo kale xubnaha kale ee kasoo jeeda deegaanada Puntland awood muu yeelan karaan in magaalada Garowe ay ku hor istaagaan kulanka mucaaradka iyo sidoo kale inay ku qabtaan kulan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xilligani mucaaradka Sida Abdullaahi Deni iyaguna ay ku yeeshaan magaalada Garowe. Maalmihii ugu dambeysay waxaa si weyn loo adkeeyey ammaanka magaalada Garowe. Ciidamada badan oo laga keenay buraleyda Calmiskaad ayaa si weyn ugu soo qulqulayay magaalada Garowe. Tillaabadani waxaa durba si weyn usoo baxay, sidoo kalena xilligani ay hanjabaada u jeediyeen xubno ka mid a maamulka Puntland Xasan Shire Abgaal iyo sidoo kale xubnaha kale ee mucaaradka Puntland ee xilligan isku dayay shirweynaha mucaaradka inay carqaladeeyaan. Waxaanu u sheegeen inuu kani noqon doono midkii ugu dambeeyey ee lagu soo gabagabeeyey iyo sidoo kale dharbax xoogan inay la kulmi doonaan. Ma lagu sheegay inay yihiin kuwa dowladda Soomaaliya sidoo kalena ka amar qaata ee xilligani Xasan Shire Abgaal iyo sidoo kale siyaasiyiin kale ayaa ku sugan magaalada Garowe, waana kuwa xilligani ay si weyn uga shaqeynayaan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka sida Abdullaahi Deni intaba inay adeegsadaan, laakiin fulinta ciidamadaasi awood iyo sidoo kale qorshe ay ku istaagi karaan shirka magaalada Garowe ayaa la tilmaamaya inay tahay mid aad hooseysa. Siciidani maalmihii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa ayuu kusoo daabulayay deegaanada ee xilligani ee gobolka Nugaal iyo sidoo kale magaalada Garowe, caasimada Puntland, taa oo u muuqanaysa inay Siciid si weyn uga baaraandegay in xilligani ciidamada ka amar qaata mucaaradka Jimcaale uu hogaamiyo ku sugan magaalada Garowe ay qashqashaad iyo sidoo kale suurisaa ku sameeyeen shirweynaha mucaaradka. Xilligan inay isku dayaan xubnaha kale inay si weyn shir uga yeeshaan magaalada Garowe ayaa la tilmaamaya inay tahay mid adag iyo sidoo kale tillaabadaasi suurtagalnimadeeda xilligan inay tahay mid aad u hooseysa.
Dhammaanba arrimahaasi ayaana xilligan noqonaya una muuqda mid gebi ahaanba suurtagal aan noqon karin, sidoo kalena xilligan aan caddeyn karin in xubnaha mucaaradka ku ah Saciid Cabdullaahi Deni shirweyne ay ku qaban karaan halkaas, iyo sidoo kale tillaabadaasi inay tahay mid xilligan u suurtageli karta. Deni ayaa la isweydiinayaa tillaabooyinkaas iyo sidoo kale qorshayaasha sida ay ku fuli karaan xilligana, sida ay suurtagal ku noqon karto, iyo sidoo kale arrimahaasi sida ay miradhal ku noqon karaan. Waana tillaabooyinka iyo sidoo kale arrimaha xilligani banaanka yaalla. Waxaase la tilmaamaya inay si weyn ugu adkeysanayaan Xasan Shiraab iyo sidoo kale xubnaha kale ee Villa Soomaaliya xilligani garabdaar kale leh inay si weyn uga shaqeeyaan is-hor istaag iyo sidoo kale qorshe ka dhanaa ee haatan Saciid Cabdullaahi Deni oo kaga dhawaaqana deegaanada Puntland. Qodobka halkaa markaan uga gudubno, qodobka kalena diiradda saari doono waxa uu yahay gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi ayaa si weyn u sheegay dalka inay haatan farabaani ku hayso qabyaalada ba'an oo sheegay ee gudoomiyaha aqalka sare inay tahay midda saameyn xooggan ku yeelatay dowladnimadii iyo sidoo kale haatan hogaamintii dalka. Cabdi Xaashi oo ka hadlaya qabyaalada iyo sidoo kale dhibaatooyinka dalka ku leedahay, hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxayna dilay waa qabiil. Kaas qiimaynta maanta halkan ka muuqatay waa ka madax bannaan oo ah shaqadii aynu qabanaynay, Soomaalinimo iyo siduu qofkaasi dalkiisa wax ugu qabanayay inoo caddaynay. Xafladdan qiimaynta shaqaalihii ka shaqaynayay aqalka sare muddada 8da sane ee hadda bile ka dhiman yihiin, in sanadkii ugu dambeeyey ee 95ta la qiimeeyo, oo sidaan maqlaynay guddiga fulintu oo ah xubnahan hadda hareeraha iga taagan oo xogayaha guud madaxda u yahay ay soo qiimeeyaan warbixintii hadda layna siiyeyna ay tahay.
Cabdi Xaashi, gudoomiyaha aqalka sare, rugxadaa iyo sidoo kale siyaasiyiin badan kasoo shaqeeya dowladnimada Soomaaliya, waxuu arkaa dalka maanta inay si weyn u ragaadinayso arrimaha la xiriira ee qabyaalada iyo sidoo kale ee xilligani ee sida weyn arrimaha dhibaatooyinka ugu haya dowladnimada Soomaaliya. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabeynayna, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii sagaalada ee dalka, si weyn wuxuu u cambareeyay xasuuq dowladda Soomaaliya ay ka geysatay degmada Daynile, xilli halkaasi isku dhac uu si toos ugu dhex maray dada shacaba iyo sidoo kale ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa halkaasi ee dad deganaa inay ka barakiciso iyo sidoo kale in dhulkaasi uu noqdo mid ay gacanta ku dhigta dowladda federaalka Soomaaliya, balse shacabkii deganaa degmada Daynile ee qaybo ka mid ayaa si weyn ugu horyimid howlgalka qorsheysan ee dowladda Soomaaliya dhulkaasi ku baadigoobayso. Tallaabadaasi ayaana noqotay mid si weyn u abuurtay dhimasho iyo sidoo kale dhaawac iskuurimada xooggan oo halkaasi ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya sidoo kale dad shacab. Ku dhawaada lix qof ayaa wararku sheegayaan inay ku dhinteen, halka tirintaasi ka badan ay ku dhaawacmeen. Madaxweyne Farmaajo ayaa arrintaasi ku tilmaamay inay tahay arrin qalada iyo sidoo kale mid xilligan gebi ahaanba ka fog xayndaabka dowladnimada Soomaaliya, iyo sidoo kale inay tahay arrin bahalnimo ah. Waxuuna sheegay dowladda Soomaaliya mar kale inuu uga digayo duulaanka shacabka iyo sidoo kale barakicinta dadka danta yar ee xilligan hoos harsanaya calanka Soomaaliyada iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya. Inta ayaanu ku sameynana baahinteena qaybtan, intaana ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imanaa la kulanta dambe xiisan.